30-ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilaawno inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland, aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Africa, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Africa? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Africa waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Africa dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarinno shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku beddelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku beddelno inaan beeraheena horumarsanno, baddeenna inaan horumarsanno. Annagaa ugu baddeer Africa, iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeenna ka soo baxdo, iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa. Sidaas darteed anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa geesinimadeeda, kartideeda waa leeyahay, waana bilaabay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan xoojinno hadduu Eebbe yidhaahdo.